Maqlo afduubtay, waxayna usoo dhex mareen case kaloo gabadh hadda kahor wax lagu samayn jiray iyo waxba iskaashadeen. Waa laba kiisoo isuwan. Marka gabadhaa hore oo hadda kahor wax lagu samayn jiray iyo nimankan Habar Gidir oo usoo dhex maraya, labadaas baa case ka dambeeya maqlay arrinta. Intaasaa xoog soo gaadhay.
Gabadha in lagu dilay gabadha guriga lagu ballamiyay wax ma ka ogtahay?
Horta waxaa Waa la yidhi.
Gabadha waxaan maqlay gabadhay saaxiiba yihiin baa loo soo adeegsaday, guri bay geysay. Gurigan waxaa kusii sugayay wiilasha Habar Gidir ee lacagta ku lahayd iyo case huwan oo ah gabadhii horey wax u geystay. Labada qolo oo isku xuluufa ah oo ah cadowgeyga cadowgiisu waa cadowga, maarata, waa saaxiibka weeyaan. Labada qolo isuwan baa guriga kusii sugayaa layidhi oo xijaabba usii xidhay. Markay imaatayna waa lagu soo baxay, sidii doonaa laga yeelay. Tiina waa iska baxday, iyadana waa la beygareeyey.
Okay, halkaas su-aal baa ka soo baxaysa marka. Kiiskii hore wuxuu u dhexeeyey gabdho, sax? Wax raga kuma jirin.
Ah.
Kiiskii hore iyo kan maxaa iska quseeya marka?
Waxaa iska khuseeya Gabadhan markay warwareejinaysay, nimankanay warwareejinaysa, waxay ka warqabeen, waxay rabaan inay uus xabaalaan oo wixii hore kiiska ay gashay ay ka dhigaan, lacagtoodiina sayna u waayin, kiisna usoo gelin.
Halkaas sharax.
Laakiin waxaa isu keenay dee dekanooyinkay qabtay bay war ka qabeen. Marka iyagaa israadsaday. Marka labadan qole iyada wada baada doonayay.
Macnaha waxaad leedahay waxa arrintaas soo tuumba raacay oo raggan wax dilay waxay fahan ka haysteen dadka ay barnaamijku kala dhexeeyo bay u adeegsadeen.
Absolutely, haa. Gabadha dadka hore wax ka dhexeeyay bay usoo dhexmareen iyo dekanooyinkeedii raadkeedii bay soo raaceen. Marka laba arrimood bay kala yihiin. Marra waxa weeyaan waxaa isu keenaya dee labadoodaba waxbay ka qabtay. Marra waxa weeye qoladan lacagta leh waxay doonayaan inay ku raadgataan, dee gabadhiina tol bay yihiin oo waa reer hoose. Marka inay ku raadgataan oo ka raacsasho ah oo ayna iyaguna lacagtooda hadhow waxaa ku waayin bay doonayaan baa yaan maqlay. Rag xoogaala saa iga warramay Nairobi jooga.
Adigu xogtiyaad ka heshay wax caddayna oo bulshadaad la wadaagi karta ma jirtaa oo arrimaha caddaynaya sida waxaan social media lasoo geliya ka
Maya, dad Nairobi jooga dee sheekadu hadda waad ogtahay, kuturkuteen fara badan baa socota. Midda kale, qolka Daahir Cali soo xitaa hadda waxaa lagaga sheekeynaya oo laleeyahay waa lagu sugay oo case hore oo ay gashay baa la daba socdaa, gabadhaasaana dadka hore wax u geystay oo qof u ugaadhsanaysa. Narrative-ka marka wuxuu ku tusayaa kan kale aan maqlay yaa.
Yani yaa ugaarsanaya? Qofka uu ugaarsanaya iyagu ay leeyihin waayo?
Waa gabadha hore wax loo geystay.
Gabadhii hore
Ee hadda ka hor Rayaan yaa wax yeeli jireen, yes.
Dacwadda ku furi jirtay Fihime iyo Rayaan.
Fihimiya Riyaan ku furi jirtay, gabadhaasaa ka dambeysay. Gabdhihii bayna mid mid u daba socotaa hadda. Keyskan iyada ka dambeysay waana lagu sugay baa halkaa laga lahaa naag dadku sheeksheekaysanayay. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa
Marka kiiska fiiri, lacalla hadday gabadhaas daba socoto qabaa'ilkaas sheegtay, Habargidir xagee ka soo galaysaa kiiska? Laga soo galaya marka?
Waxay ka soo galayaan gabadhan iyagaa wax
Mise Habargidir bay adeegsadeen baad leedahay? Iyagoo
Dad maye, dadka nimanka inay keeska ku jireen caddayna baa layaabaa la yidhi oo ay ka dambeeyeen inay gabadhan iyo waxaan isku xidhxidhaanba. Gabadhan awood saas oomayna lahayn baa la dhahay inay gabadhan raadsato. Marka kuwan weeyaan wax oo dhan fududaynayo, lacaga bixinayo, dad bay gareeyo oo niman lacag haystaa.
Waayahay, dadka dad baa Majority-ka qofka lacagta ku bixinaya ee Kenya doonaya in loo dilo, hadduu cid adeegsanayso tiimkaas uma noqonayso cid u adeegsanaya.
Nimcaanow.
Haddaad lacag u baahato magaalada in wax lagaaga fuliyo oo lacag bay wax ku goynayso ama ciidamada dowladda ama nimanka waddanka iskale kukuyada, soo labadaa kooxood wax kama fulin karaan oo dad abaabulan oo dhaqaale iyo dhan walba wax ku fulin karaa kuwaas maaha.
No.
Cid ka awood badan oo meesha joogtaa jirta.
Tiimkaas Dad la adeegsada mehe, iyagu waxay dabcaan bay hadafkooda maraana, shaqo kuma laha. Waxaan gabdha is caydhsanayay niman Habargidir iyo Abgaal is haysata ma dhex galaan waxaas. Waxooda xalaal bannaankay ku qaataan, ciday rabaan duhur bay garaacaan. Dhulka hoostooda ma soo maraan nimankaas.
Waayahay, maya, kolley dee bulshada dhegeysanaysa, muhiimaddu waa in wixii la rogrogaa oo si dadka
Waradha waxaan weydiinaya, war gabadha horta wax u gaareen? Maxaa gaaray gabadha?
Gabadha waxaa gaadhay midida beerka kaga
Gabadha si bilaadanimada ka baxsan baa loo dilinaya.
Inaad hal mar ii suga horta, hal mar ii suga.
taalaabaa la yidhi. Ubucda maarta.
Hal mar ii suga horta codka waan ku celin doonaa ee Sudaysi iyo dhalinyarta hadda gadaal ka timid si u fahmaan. Mukhtarow, siida, maxaad ku darsanaysaa inaadeer?
Inaad horta gabadha lama dhihi karo nin deyn ku lahaa baa dilay horta, waayo de qof deyn kule qof ma dilo, sharcin buu kasoo dacweeyaa. Hadduu soo dacweeyana dee maxkamad buu geeyaa oo iyagaa deyn kala qaatay. Haddaan maanta deyn ku siiyo oo deyntii siin weydo, gurigaaga intaan kuga imado kuma dilaya, sharcigan ku gelin marka hore. Oo taa lama dhihi karo gabadha nin deyn ku lahaa baa dilay, taas waa been horta. Gabadhan raadkii hore ay dadka isku haysteen ayuun baan anu caqli ahaantayda markaan fiiriyey ay la ku leedahay dilkeedu, waayo dad bay horey isu haysteen.
Absolutely.
Dadkii hore isu haysteen unbaa dilkana ay isku lug leeyihiin. Marka lama dhihi karo qof deyn ku lahaabaa gabadhaa dilay iyo qof ciddoodaa dilay iyo qof sidan midna lama dhihi karo. Teeda kale, gabadha marka la dilayay dee telefoona ay ku hadashay baa jira, waayo shirkadda telefoonadu simkaarka mar kasta codka qofka way duubtaa, way hayaan. Qof kasta wuxuu ku hadlo waa la hayaa. Teleefanadeeda ugu dambeeyey iyo ciddii soo wacday iyo saacadda dilkeedu dhacay inta way ogyihiin. Marka laabaha amnigu go'aanka ka soo saaraan uma sheegi karnaa, laakiin inagu kuma dambaabi karnaa hadda.
Waayahay, waay miyood waad masantahay adeer. Waay, hal mar ee dhalinyartan baan update siinayaa, bal codka idinku celinaya iyo xogtay gabadhaasi bixisay markii dhaweyd soo gashay. Markaasaanu balbaasha meel madaxa u gelinayna iisuga.
Aniga waxaan rabay inaan waxaan rabay in horta Nairobi, nimay horta Nairobi anu berigii hore inkastoonan weligeyba tegin, beri maraan soo maray. Ni horta meesha waa meel bahalagaleen ah. Waa meel yacni qofka lacag laska siisan karo, 200 oo shilin oo Kenya money ah baa lagugu dili karaa. Waa meel marka dadka dhan ay joogaba adigu safe ma bahaba, qofka jooga safe maha. Dowladda baa xitaa lagu soo adeegsanayaa, booliiska lagu soo adeegsanayaa, CID da lagu soo adeegsanayaa. Macnaha waa meel qofka bini'aadamka uu ka yahayba very cheap waaye. Wallahi Soomaaliya ka ammaansan marka la fiiriyo Kenya iyo Soomaaliya, because Soomaaliya qofka ku dilay waad ogtahay, ama qabiil baa ku dilaya ama Arsenal ama dee waa taqaanaaba, laakiin Kenya you don't even know qofka ku dilaya, qofka walaalkaa saaxiibkaa lacag ku siisanayaba. Gabadha hadda waxaad moodaa qof ay aamintay oo ama saaxiibkeeda ama ehelkeeda ayaa shirqoole, ma garanaysaa? Si xunna waa loo dilay. Dhaawac badan, dhaawaceeda hadda dhiig iyo garabkay sheegaysa waa gacanta, meesha mindi baa kaga taala. Marka hadii kolley anugu sheekooyinka hore gabdhaha waan daawanayay, laakiin gabadha hore la wareysanayay dhibkan in la gaarsiiyey ma hubo, laakiin ayada hadda waa si oo dee dhib oo qofka waxyaabaha qofka oo ugu daran waxa weeyaan qofku in la dilo waa la yaqaanaa, xabad lagu dhufto, in macnaha qofka aas dagaashaan wax iskaga dhuftana waa la yaqaanaa, laakiin qof inta la dilay mindi la geliyo camera laga duubayo, qof la dilay baa aanu dhaamasaan aaminsanahay, ma garanaysaa? Waxyaabaha oo Kenya aan kala yaabo weeye. Marka horta Allaha caafiyo, laakiin waa run Kenya lambarada marka telefoonka la waco waa la duubaa, telefoonada Kenya dadka way duubaan. Marka gabadhaana waa gabar sujuuda, dadka dilayana Soomaali weeye, dad Afrikaana maaha, Soomaali bay ku hadlaysay. Marka wallahi niyo marka Allah u boogadhayo, laakiin waa waxyaabaha Kenya niyo meel xun waa meesha dadka ilaa
Kenyana waxay noqotay bahalgaleen, meel gabdhaha Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, kuwooda ugu caansan South Africa dumarka lagu dilaa. Laakiin hadda Kenya waxay noqotay meel dumarkiina ayagaa isshirqoolaya lagu leeyahay, rag baa ku dhex jira. Arrintaas waa arrin la yaab la weeye. Gabdhahan la iska dilayo masaakiinta oo la mishimayo, midba maalin la qalanayo oo sakiinta lagu jeexjeexayo oo mustaqbalkooda lagu ciyaarayo. Iyo arrintaas arrin la yaab la weeye, wallahi waa arrin nagu cusub weeye, dhaqan Soomaalina maahan. Gabar maskiina intii la shirqolo guri la geeyo, sakiin lagu jeexjeexo, midi la geliyo, war waxaan waa dhaqan, dhaqanka noocaana waa dhaqan qabiilo kale ka yimid iyo dadaan Soomaali ahayn dhaqan ka yimid weeye. Dhaqan Soomaali leedaha maahan wallahi. Haddana rag maski qabo goloofsu xiran yihiin baa gabdhihii dilaya.
Dhaqankan waa dhaqan xabashiyeed sida caadiga ah.
Maya, dhaqanka dhaqan Soomaali maaha inaayar. No, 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 no. Bataataba dhaqanka dhaqan Soomaali maahan, waa dhaqan dad shisheeyaa nooga yimid annaga.
niyow habeen dhaweyta waxaan daawanayay, ma ogtahay, Meesha habeen dhaweyta gabdhihii saddex gabdhood markii la qalanayay maalinka Soomaalida ay bannaan baxeen baan daawanayay videoga, ma ogtahay? Waxaa lagu leeyahayba intaas oo gabar oo Nairobi aan la ogeyn oo la waayey oo sidaasoo kale loo qalay oo intii midi la geliyey meelahaas kaga nafbaxay baa jiraa lagu leeyahay, oo xitaa registerka aan la diiwaangelinba oo laska qarsaday, qaar la laayahay. Garaysaa? Nairobi marka meeshaas wallahi waaba meel niyow, waaba meel baniyow laga ganacsado dumar.
Horta fiiri Soolow, maadaama hadda dadku aysan hubin kayskii ugu dambeeyey, ninkii maamada iyo carruurteeda bereeyey, nin ogaadana Cabdallah buu ahaa oo reer Qaasina. Dee dhaqanka noocaana wax dumar qaabka noocaas loo dhaqmi karana waa isla reerkaas aan waan aaminsanahay wallahi ya, because qabiil kaloo Soomaaliyeed oo gabdhaha jarjara ma jira inaadeer. Kii hadda xabsiga la geeyuu ahaa soo Cabdalla maahan reer Qaasina ogaadena, kanna waa isla qabiilkaas un wey inaadeer, because qof damiir leh oo Soomaaliya inaadeer gabdhaha nala dhashan walaalaheen baa jooga. Dadkan dhaqanka shisheeyaha la inaadeer ee gabdhaha laynaya waa in laga qabtaa ummadda Soomaaliyeed. Waa sida reality-ga wey.
Yaa ugu dambeeya Kenya oo maamo iyo gabdho ku dilay? Yaa u bareeray? Soo ayaga maahan? Kana waa isla ayaga. Inaadeer, aniga iga qora, meel kale yaan loo raadin kiis kale qofku, because qof Soomaaliya ka yimid oo damiir leh ama Soomaalinimadu ay ku weynto oo gabdha la dhasheen, inaadeer, hooyana ma jarjareen, carruurteedana ma jarjareen. Marka isla reerkii weeye inaadeer, saan anugu aaminsanahay. Gabadhan Rayaan Bajaaj waxaa dilay waa Ogaadeen weeye, waxa loo adeegsaday waa Ogaadeen, cid kale maahan. Ku bishaaraysta.
Waxa dadka cuna qabiilka inaga daayo walaal.
Waayahay leley, siida maxaa usoo kortay inaadeer? Siida adaa ku dheera.
Walaalo, walaalo, waa idin salaamay. Horta anigu horta Nairobi baala galeen bay noqotay. So Nairobi horta gabadha maanta mar dhaweed baa videogeeda daawad ma sii kamalin oo anigu dadka caloosha jilicsanba walaahi matag bay qabtay. Kolley nin xayawaanka bini'aadanka iyo xayawaanka maxay isdhaamaan? Caqliga iyo damiirka isdhaamaan. Marka laba nin oo isku xanaaqsan hadda gacanta waa iskaga dhici kartaayo, mid dee naftu waa waayi karaa, laakiin gabadh aan kula muruqhayn oo kula xoogahayn oo bilisa Ilaahay horta ii daawo leeda oo hooyo ah oo iska shaqaysanaysa, walaalow, timuhuu jiidayaayo mindiyey meel walba ka geliyeen. Waxani bini'aadankan walaal maaha isku wada qalbi, maaha isku wada damiir maaha, ma fahmaysaa? Marka anigu Ogaadeen ma Ogaadeen waa Soomaali, anigu kama soo jeedo, laakiin yaa la qabiileyn. Wuxuu yahayba waa dadcun qofkaasi. Kolley dad dhaqan Soomaaliyeed le maaha ama waa dad halkaa ku koray oo maafiyoobay, magaca qabiilna dusha ka wata. Markaas Ilaahay naga qabta. Meeshan hantida Soomaalida taallo oo dhan meeshaa kasoo baxay Soomaalida gabdhaha lagu qalqalanayo waa masiibo wallaah. Laakiin inaga daawa qabiilka xambaaraynina ee qurunkaas hala qabto, maxkamadda hala dul keeno.
Maya, kiiska in adeer waxaa horta qabiilka keenaya, horta Soomaali waa qabiil. Kenyana sida loo kala dego iyo sida Soomaali isugu dhex jirto waa la yaqaanaa. Dad baa badanka u hayb sheegta oo yidhahda anagu tiim baanu nahay, tiim gaangis baanu nahay, tiim kaazo baana la dhahaa annaga.
Roblow, haddii aragtid qof midiya sakiin wata, waa tiim gangis Waa tiim Kaazow.
Ya, waa tiim kaazo.
Fiiri, haddaa midi aragtiin, haddaa Haashim oo hooyo jarjaraya, haddii midi aad maqashaan, waa tiim Kaazow wey inaadeer, because Nairobi yaa midi ku dagaalama?
Waa tiim kaazo.
Yaa dadkiisa ku dila? Waa tiim Kaazow inaadeer. Gabadhan wax dhibaateyna waa tiim Kaazow, waa tiimka midiyaha wato, 50 jirada ee midiyaha ku dagaalamaya sakiimaha. Gabadhaas waxa dhibaateeya waa tiim Kaazow inaadeer, because ma jiro qabiil kaloo Soomaaliyeed oo midi ku dagaalama oo Kenya jooga, ma jiro. Aan isweydiino, fiir, anagu inaan wax walba qiimeynaa loo baahan yahay. Dagaaladii ugu dambeeyey qabiilka midiya ku dagaalamayey waa tiim Kaazow. Hooyadii ugu dambeysay ayaa midi ku jarjaray, waa tiim Kaazow. Gabadhan Rayaan Bajaaj guriga lagu dilay waa isla tiim Kaazow weeye. Waa family midi weeye, family Haashim ba gabadhan dilay. Hadalkuna wuu cad yahay inaad uma baahni caddayn, because fiiri, track record waxa la yidhahdaa la raacaa. Hadda Chicago haddii laisku dilo, South Side Chicago, dadka waxa dila waa gangs, waa laba gangs weeye. Automatically labada gangs bay booliisku aadayaa. Nairobi qofkii midiya sakiin lagu arko, automatically tiim Kaazow weeye. Gabadhan waa xashir qole, waa tiim Kaazow. Gabadhan waxa meesha geeyey oo sakiinta ku jexjeexay, midida gelina, waa tiim Kaazow weeye. Sida hooyadii Soomaaliyeed ee maskiinta loo jarjaray bayna rabeen gabadhan inay ku qadeeyaan, laakiin maanta way noosha, isbitaal bay ku jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay familiga oo midiyaha wata in midiyaha intii laga dhigo qoryo loo dhiibo. Adduunka hadda wuu hormaray. Waxaa loo baahan yahay in artillery lagu dagaalamo, in maxasta la weeraro, in dumarka la laayo, in gabdhihii la qasho. Dhaqan annagu aan leenahay iyo dhaqan Soomaali leedahay maaha, waa dhaqan dadka shisheeyaha la degan nooga yimid. Annaga gabdhaheenna waa xurmeynaa, way nala dhasheen, way noo dhaxaan, wayna dhaleen, sharaf iyo karaamaan u haynaa. Laakiin dadka shisheeye la dhaqanka ee midiyaha wata ee hooyooyinka qalaya, inaa adeer ha laga qabto ummadda Soomaaliyeed. Anigu saasaan aaminsanahay ra'yigayga. Markaan investigationkii sameeyey, midida iyo sakiinta waxa wata waa tiim Kaazow.
Mooto waxaa ii soo saartaa alaab 300,000 ah. Alaabtii bay istiri marka raaca. Qofkan waa qof ay is yaqaanaan oo customerkeeda wax ka iibsan jiray buu ahaa. Marka niyo hawshaan meeshay ku biyo shubanayso lama garanayo, laakiin hawshii gabadhii ay isdili jireen bay la xiriirtaa sida la sheegayay. Hawshaanna wax hadda dhacay maahane, waa wax iyada aysan ka hadlin oo 5 cisho ka hora isbitaal bayba ku jirtayba. Markii dadkii waxyeeleeyey baa soo qarxiyey videoga. Kollaytaba way garanaysaa, iyada unbaa sheegi doonta. Marka walaahi qofay tiimku uu yahay iyo cidda dishay lama garanayo, ilaa hadda lama xaqiijinin, iyadana may sheegin. Marka dee hawshu waa sidaa ula socdaan. Intaasunbaa maaragtay informationka hayaa. Waan idin salaamayaa.
Haa, ma ruux baa harsan? Haa, halkaa ma ka qaata Rooblow?
Soo dhowo Shabiil, garab soo dhowo.
Aad iyo aad war waa idin salaamayaa dhammaan Rooble Hogaamiyaha Muxsin Saciid, laba nin, Sheekhul Kulli, Nimcaan, kulligiinba waa idin salaamay, maqaawiirta culculusa meesha fadhida. Waniyo horta arrin masaa'ib Ilaahay baa bilaabantay oo laga tashado. Israa'iilku hadda ka
Winoo Fahimo Qoojo beejkeeda ay ku caddaysaa layidhi cidda dishay.
Haa.
Arrinta ayaa haya.
War maya, masaa'ibta bilaabantay baa waxay tahay Israa'iilkan gabdhaha bilaabay ee midida iyo horta gabdhihii hore la jarjaray, ma tiimkaasuu baa dilay Roblow mise Nimcaan?
Ninkaasu ma ahayn, nin waxa weeyaan ogaadino Cabdallah buu ahaa.
Okay, haddaba xisaab baa bilaabantay. Xisaab waxaa bilaabantay, Israa'iil kalaaba bilaabmay oo gabdhaha laga adeegsanayo meeshii Kenya ahayd. Horta niyo meeshan rag baa la adeegsaday gabadhayga, anigu waan soo dhegaystay. Waxaa dilaya waa niman, waa rag baa dilaya, gabdha ma dilayaan. Xisaab waxaaba inagu ah gabadh yaroo walaashan oo ama caana ama meesha ka xoogsata in saa loo dilo, in laga baqdo iyo in la dagaal la qaado, waa labadaa mid weey. Midda kale, dee dadkii hore gabadha jarjaray, tanna waa la jarjari gaadhay horta, tanna waa la jarjari gaadhay, waa midiya lagu dhuftay oo xaggan lagu dhuftay, berrina qaar baa lasoo jarjaray. Marka aniga waxaa meesha Soomaalida halkaa joogta, gun baa joogta, gun baa joogta, gun gabdhaha jarjaraysaa joogta. Anu gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhalinyarta social media ha dhawaaq, nimankaana ha la soo qabto, ha la cambaareeyo.
Gabadhan tiimkaas baa dilay baa layidhi. Fahiimo Qoojaa soo
Horta waxaan dhaqan Daarood ma horta qofka yidhi hogaamiyaha, qofka kuu soo qoray hogaamiye, waxay ku caddaysay gabadhu beijeedu beijajkii la xidhay buu raacay. Fiimo Qooje akoonkeedu uu xidhan yahay, meelay kasoo hadashay habeeraatee ma jirto. Anaa akoonkeeda hadda soo eegay, waa xidhan yahay. Dhimashaa loo diiwaangeliyey iyada inay dhimatay, dadkii loo diiwaangeliyey way ku jirtaa. Waa qodobka labaad.
Gareed, wanigaa soo dhigay, wanigaa soo dhigay, waa hadda la soo diray, WhatsAppka la soo diray.
Ha, inuu bejkeeda labaad inuu yahay laga yaabaa marka, laakiin mid waa laga xidhay. Intaa marka laga yimaado, niyo horta waa ceeb iyo fadeexa weeye. Kismaayo hadda ka hor gabadh hartiya kiyo ay doonanayaan nimankaas waxay yidhahdeen gabdhaha waanu dilnaa bay dheheen. Dilkayguna waa galgacayl. Marka dhaqanka gabdhaha dilka nimankaasuu gaar ku yahay. Waxa dheeraada oo wax laga naxaa oo wax laga xishoodaa in gabadh intaa guri loo sii galo, weliba loo sii xidho meeqaam ya iyo googorad, oo gabadhii istirada gabdhaad usoo gashay, kadibna niman googoradii ay kaga soo dhex baxaan iyo xijaabyadii. Midi baa laysku ogaayay xijaabka midida hoosteeda lagu qaranayo. Anay ogaadeen waa naceebeeyeen wallahi kuwan iyo ceebta adduunka. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Hadda Sawir baaba la ii soo diray ninka gabadha dilay, dirac baatiyuu qaba, deeqowbuna u ekaa.
Dirac baatiyo.
Waa hadda caddaynta soo dhacday wey, deeqow buu ekaa baa lagu leeyahay.
iyo Xijaab madowna waa xidhan yahay ninka gabadha dilay. Nimanka gabdhaha dilaya golofis bay xidhan yihiin, xijaab madow bay xidhan yihiin, dirac baatiyaa la xidhan yahay, googorad baa la xidhan yahay. Gabadhu iyadoo isla gabdhaad soo dhex gashay oon waxba iskaga tirinayn bay niman kaga soo dhex baxeen. Dee walaalayaal, madeeqoo madeeqaa ciidanka soo dirtay? Anigu waan ka shakiyey.
Walaalo lalayahay.
War dee
Ciidankan deeqaa diyaarisay. Waxaanay dhaqan Soomaaliyeedna ma aha. Dhaqan gobna ma aha.
Waa dhow midda Deeqa waa dhow inta uu soo hanjabay, waa dhow inta uu hanjabay.
Wuu soo hanjabay. Waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa ugaas
xukun badan la wareegi doono, waa dhowtaa.
Dhaqankani dhaqan islaamna ma aha, dhaqan gobeedna ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha. Soomaalidu way isdili jirtay, qaabka isku dishana waa la yaqaanaa. Qabaa'il baa la isku dilaa, qabaa'il markaa la isku dilayna gabdhaha iyo maxasta iyo birmageydada cidna saa ulama dhaqanto. Mideeda kale, gabadh Soomaaliyeed in toorrey lagu dhufto, yaa weliba nin raga uu gabadh toorrey ku dhufto, kudhaha iyo xiradeen, goormay raganimo wax lagu faano noqotay iyo wax la dili karo? Dhaqankan xaguu ka yimiday?
War gabadh waa tii ugu horreysay baa Ani waaba tii ugu horreysayba neefa intaan noolaa ma maqal gabadh toori
Waxaan waa faktaabniyo. Waraa waxaan fiiri. Waar tii ugu horreysay mayna gabadh kaley garaaceen, gabadh kaley garaaceen, gabadh Daarood oo Mareexaanay garaaceen, gabadh Daarood oo Mareexaana xataa way garaaceen oo ay qabeen bay garaaceen.
Wareedha ma sii daaya. War ma galaa, ma galaa.
Haa, markaa niyo ogaadeen meesha way nagu ceebeeyeen wallahi, ceeb bay noo soo jeedeen niyo fadeexo. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan dhaqanka halkay ka keenay niyo?
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Daaradow ogaadeen ceebaysan inoo keenin inooma timaado.
Hadda ma dhaweytood Ma dhaweytoon qolka Abgaal baan soo maray, Xamsa loo dilayaa bay dheheen raya.
Mama la dilaya, no, la Xamsa la dilaya.
Xamsa loo arayaa bay tiri.
Inaan Xamsa la dilaya, Xamsa reer Bajaaj waa
War Abgaal cidna ma war Abgaal waryaan been la sheegin.
Xamsa carruurtiisii dilayaan bay dheheen.
No, Xamsa reer Bajaaj waa kuwa
War been yaa la sheegin. Abgaal cidna war Abgaal cidna waa ari kari maayn. Ma Abgaal baa wax dilaya? Gabadhaas hadday mursada ama Habargidir ahaan lahayd waxbay dili lahayd.
Sal waa Gabar laandheera waa cabuduna weeye kowdhe.
May, gabadhu waa laandheere qabiil ahaan Inaad gabadhu qabiil ahaan waa laandheere, laakiin waxaad ogaataa
Nimankii Daa'uud ahaa baa ku jira. Xamse ugu arayaan anaa iga qor aniga taas, Xamse gurigiisa caawa la weeraraya.
Fiiri, gabadhaas hadday Habargidir ahaan lahayd ama Mursada ahaan lahayd, xataa xilligan waa la qaylin lahaa. Laakiin Abgaal, brother, Abgaal fiiri, Shanta Soomaaliyeed cidna isma dilaan, waa reer iska degan, xataa isma oga. Hadday wax isdilayaanna jareertaasay isdilaan. Waa niman slow motion, ma garat?
Wareer xoogaa intaas Chance ayaa Sheekeer baa idinka daba geynaya hal mar.
Slow motion reerkaasi. Reer wax dili kara maaha niyo, reerkaasi cidna ma dili karo, ma garat? Weligaa ma maqashay Abgaal baa wax dilay maalinta adiga?
Horta niyo reer
War Abgaal.
Abgaal niyo Abgaal.
Nimcaanow, bal orod mid Abgaala
Way dagaalamaan. No, no, no.
War bal suga hadee hal mar hadda ii
Nimcaano.
War Abgaal magaalada intaan dhex maraan dharbaaxayaan niyo, halkaan iska marayaan maalinta adiga.
Abgaalku gabadhu gabar wacbudana weeye. Fiiri, anaa dadka Nimcaano garaad may maqlaysaa maan duulaya. Gabadhu waa gabar wacbudana oo niman Daa'uud la yidhaahdo oo naar naara meesha dhex fadhiya.
War wacbuudan layna, bal ii suga Muxsin oo ii sugo hogaamiye.
Daa'uud baana u aaraya insha Allah, aniga iga qora.
Ii suga, hadhow waa sheekaysanaysan.
Xamse gurigiisana la weeraraya.
Waqtiga igu yare, waqtiga igu yare, intaas oo mashquul aan galaaye. Nin horta middaa idiin sheegaya, horta ogaadeen inay dumarka dilaan dhaqanay hadda bilaabeen ma ahan. 2013-kii maraan Tuur Absame deganaa, habeenkii fiidkii markaan qaadka ka soo kaco, badanaa waa tuurtan iska lugeyn jiray ilaa carrigaan loo lugeyn jiray, waa dee qaadku ha kaasii baxo saad u seexato baan is oran jiray. Inta aan lugaynayo Tuur Absame, buushashka keylada iyo bayhoofka iyo balambalka iyo iga qabta iyo oohinta ka yeeraysa, wallaahi bilaahi tallaahi ma malayn kartid. Ogaadeen dumarka waa dilaan, cawaan cawaan dhasho weeye. Qofku hadduusan knowledge lahayn oo aqoon lahayn oo uusan wax baran, in hadeer caqli iyo garaad iyo miyir celinaya ma jirto. Dharbaaxada iyo qaylada Tuur Absame fiidkii ka dhac, cid walba Boosaaso joogta Tuur Absame ha tageen. Tuur Absame Buleele baa la yidhahdaa, boqolka buushagtada weeye, Buulamingi sukadeeda weeye, Tuur Wajaale intaan la gaarin weeye. Tuur Absame intaad tagtaan dhegaysta qaylada markay maqrib salaada laga soo baxo ilaa cishe ka dhacaysa, oohinta iyo baroorta maankaaga diiday. Waxaa isleedahay xalkani makaamba kaamna ma ahane, waa niman markii ay maqribkii dumladda ka yimaadaan, xataa hadday qayili lahaayeen macnay ahaan lahayd oo ma qayilaan dee, buushashkay shaaxa geegeeyaan oo dumladda iska cayaaraan Tuur Absame. Kadib fiidkii markay guriga yimaadaan, ah, xaggaad aaday? Reerkaan baraf ka doonay, Boosana aad ba u kulusha. Yaa barafka kuu dirsay? Dharbaaxada naagtiisii wey. Dharbaaxuu ku bilaabaya feerka markaa ku bilaabo salaad subaxa masaajidka Cali Xuseen ee Masjid Raxme ku yaala, Allahu akbar markuu yidhahduu ka fuqaya, waa habeenkaasoo dhan wuu qaraacaya inta uu dekada ku maqan yahay.
Shifta caadiya weeyaba, 8 saac baa la garaacaya.
Wallaahi shifta caadiya wey. Inta uu dekada ku maqan yahay xamaalka uu soo dejinayo, hadduu arko hadhowdi markuu gurigiisa u socdo gabadhiisiyo baraf wada, Boosaasana aad bay u kulushahay, iyo talaagada guriga u socotaa, yaa kuu dirsaday baraf?
Gabar Soomaaliyeed intaa la garaaco, dhaqankaas halkee dhaqankaas halkee Soomaali iyo diinta Islaamka soo galaa?
War waa Tuur Absame, Tuur Absame Jugta iyo feerka ka dhaca Ilaahay idinma maqalsiiyo.
Ma haweenkii ragga isku dagaala?
Waa dilaanba, waaba dilaanba dumar. Haddii waxaa dilaya waa beesha, waa iyaga. Marka ogaadeen dhaqan bay uleeyihiin dumarka inay dilaan.
Warya Ilaahay yaqaana.
Anigu hadda gabadha Rayaan Bajaaj, walaashay Rayaan Bajaaj, waxaan leeyahay haddaad bahadlaysid oo aad miyir qabtid waaba nooshahayba, waayo haddaysan xubin xubin kuu jaran. Waraa 60 jirey waxay ku qaadanayaan toori iyo ul, 60 jirey waxay ku qaadanayaan toori iyo ul, waxay ku leeyihiin tiimkaas soo baannahay. Waraa maydin ogeyn Iiraan inay Israa'iil duqeynayso iyadoo aan xal lahayn? Maydin ogeyn? Bal qabo, wax fiican ilaah ka dhig. Okay, maydin ogeyn?
Sababtaa
Yaa bal muud gal. Maydin ogeyn dunida in weeraro nuclear laysku dagaalayo? Ma idinku hubkiinu matoore baa nacalad baa waalidkiin iyo midgaanta idin dhashay ee qurunka ahaydba ku yaal. Hubkiinu matoore ba, niman waaweynaaday baa tihiin, markaasaad gabar yar toore ku weeraraysaan. Abgaalo mid baan idin leeyahay idinkana. Ay qariya Muuse qaad ka roon ka quud yaroo ka quud macaan looma baahna. Rayaan Bajaaj waa inuu Xamse u ooyaa. Xamse dila, dila Xamse, aabihiis iyo midgaanta dhashay waa wase guri Abgaal maanu joogin. Dila Xamse ka aarsada. Waryaa Rayaan Bajaaj gabar Abgaaloo ka qaalisan miyaa jirtay? Gabar muduloodo Rayaan Bajaaj ka qiimo badan miyaa jirtay? Waa gabadha Cape Town iyo Johannesburg diyaaradda u kala raacday. Waa laba magaalo South Africa ah, waa Cape Town iyo Johannesburg bay diyaarad VIP ah u kala raacday, helicopter bay u kala raacday. Yaa way gabadha Abgaalo helicopter u kala raaci karta Johannesburg iyo Cape Town? Ma jirto.
Markaa Xamse maxaa loo dilay? Ma ninkii ugu horreeyay ogaadeen diyaarad raacay baa?
Waa ninkii ugu horreeyay ogaadeen inuu diyaarad raacay.
Isla kulliya mid iga qor. Anugu nimanka Abgaal weliba Wacbudun niman jilicsan kuma ogeyn. Wayna weerari doonaan guriga Xamse caaw, wayna weerari doonaan. Iga qor aniga, next 24 hours good news baa imaanaya. Rayaan Bajaajna waa loo aari doonaa. Annagu haddaan nahay Dhaqankaana laguma matela annaga.
Waan islaamay.
Dhaqankaas dumarka la garaacayo ee sakiinta lagu jarjarayo ee midida lala dhacayo waa dhaqan Xabashi iyo Kenyaati weeye. Annagu melihin dhaqankaas, reer gobaanaa. Gabdhahana lama xifaaltano, gabdhahana ma dilno. Haddaan u sheegaynaa dhambaalka Soomaali naga gaarsiiya.
Muxsin markaa halkaan ka qaato.
Xamsena ugu aara Wacbudun anugu kama
Midaan saaxiibanahay baa luuqa waxay igu soo qoraya oo habar gidira wuxuu leeyahay oo isku magaalo deganahay, Daarood dumar dilayaalku iyo Daarood dumar dila kuye.
Weliba Daa'uud ha loo dira nimanka adkaa ee u dira.
Nimayow, balaaya balaaya aas-aasaysiina. Xamse waa nin mas-uul oo reer wasaarahe nimanka ninkaa meesha
Hawr, waa in salaamay, waa in salaamay.
Rayaan Bajaaj.
Maxay tahay bambooyinkan? Waa sigtay.
Abgaal gabar ka qiimo badan male. Rayaan Bajaaj gabar ka qiimo badan maa jirto Abgaal.
War waa sigtay, bambada iga qabta.
Hogaamiye iyo ra'iisul wasaaraha isiiya hadalka. Horta waa in salaamay madasha madaxda Soomaaliyeed oo meesha saaran ee Daarood. Bacdalsalaan niyow, labadaa nin oo jid waaqaano anigu gar u haystaaba. Ogaadeen waa aragnaa dhaqankooda, dhaqan Soomaali maaha waxay ku dhaqmayaan, laakiin Absamo idinkaa dee curadkiina waa jid waaqow. Dee naga soo garsaya Daaroodkeena kale. Maxay tahay magacii Daarood oo dhan in lagu caayo oo gabdhahii dilaano, qalqalaano, jarjaraano? Maxay tahay in adeer idinkaana curadka Absamaa?
Shalay Mayg baan Hawiye la qaadan raba shalay.
Dee nimankaa maxkamad saar.
Haashim sawirkiisa soo saarteen oo oo maamo jarjaraya.
Nimankaan jid waa ka rabnaa Ogaadeen meeshay dhaqankaa ka keenay inay noo sheegaan.
Suujo inaar maya, anugu waxaan qolkan loo soo furay in la caddeeyo. Anugu shalay mayg baan qaadan raba Hawiye. Haashim baa la ii soo saaro maamo jarjaraya. Mayg waaba dhirobgelay, waa soo tagay.
Dee hadalkii baa naga xiran.
Maygii dhan baa iga xiran.
Wallahi Daarood ma hadli karo, mana kaftami karno.
Inaar ceeb baan nahay.
Marka nimankiina jid waaqo, idinkaa curadkii Absamaaye, idinkaana laga rabaa inaa arrintaa naga soo garsaartaan Daaroodkeena kale. Intaasaan rabay inaan
Horta niyahow, horta soo dhawow in adeer. Horta dee baashan doqonnimada la yidhaha horta dhibaatay leedahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatuh. Salaamaya dhammaantiin. Gabadhaasna waa u tacsiinaya, waa arkay fiideogeeda.
Ziida waay, ziida.
Soo dhow.
Ziida caalino waa kaa dambeynaya, ziida soo dhawaay.
Inaadeerow, wallaahi wax laga xumaado weye, wax aad looga xumaado weye. Gabadha fiideogeeda wuu isoo gaaray. Qolal haddaay ay saarnaydna waa arkahayey. Waa kana fiideogeedii inaadeer, ayadoo aad u cabanaysa oo la dilaya inaadeer. Weliba waxaa la ii sheegay markii hore intaan la dilin xataa gabadha in la kufsaday baa la ii sheegay oo fiideo yaran laga duubtay.
Ma koostahana baana cambara hiine ma la salaamay?
Wallaahi saasaa la ii sheegay.
Waa qasab badda arrinkaas, waa qasab inaad
Waa kana fiideogeedii walaal, halkaan hor yaallaa.
Lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta, Ilaahay dartiisa baa.
Lacag rikaata ah baa lagu xiray baa layidhi, lacagtaan aan siinaya.
Soo dira cambara haanada haddii la iska salaamay, ii soo dira WhatsAppka fiideoga landheer.
Lacag baa lagu xiray rikaata ah, waa la dilay. Laba toorrey baa ku taalla, midna dhabarka tahay, midna caloosha ay tahay. Kolley hadda isbitaal bay jirtaa. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi kariim, waa u tacsiinaya gabadha, aad baan ugu tacsiinayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa raggii waa ka wada.
Soo dhawo caalin oo abwaan. Dib dambena video ha shidin naaro, please, ha shidin, ha shidin naar.
Ha maya, arrinkii kale ee wiilkaasi weydiiyey baa ka jawaabaya. Horta niyo waxaa la yidhi doqon iyana kula dhalan, hadday kula dhalatana iyaanan kaa eg dhowaan. Horta doqontan annagu waan iska soo dheeraynay. Marka hadday Daaroodka madaxa la galayso iyo hadday daafidaa cunayso iyo hadday idinka inila soo aadayso, annagu waan iska soo fogeyna doqonta. Inaadba inadeeryaalow ama aasteena ama meel kale ka tuurteena, annaga baasha mar horena soo fogeyna tuur Absame iyo meelaha Soomaaliya hadda usoo rarnayba. Marka idinka idinta lasaad uga bixi lahaydeen, annagu kule soo fogeynay. Qaban karta dibcalaab gaal tahay.
Wallaahi aniga hadday ku dhacay mindida ay haystaan ba isku birayn lahaa intaynay kufsanin fadarada fadaradu dhashay. Waxaa laga qabta dumarka eedeedu dhashay.
Ilaahay baa ku dhaartay baashu. Caalimow, caalimow, raggii Abgaal ina adeer ee waxa weeyaan xaqa gabadhooda raadin lahaa oo dhiigga gabadhooda raadin lahaa.
Qoblow, su'aal baan ku
Warba kama hayaan.
Nimankan dhahaa ciyaal weeraan nahay, Abgaal bay ka dhisan yihiin ama Madiina ha ahaato ama bahalkii
Nairobi haddaa maqashay midi yaa kuu soo dhacaya? Ma waa idin weydiinayaa caalin, waxaan ku weydiinayaa Nairobi iyo midi haddaa maqashay yaa kugu soo dhacaya? Gabar baa midi lagu dilay.
Inaadeer qof ogaadeenha igu soo dhacayo doqon aho, inaadeer waa igu soo dhacaya si toosa.
Rooblow, adoo Ilaahay ka baqaya, adoo Haashim ogaa gaba maamadu inuu midi ku jarjaray, haddii aad midi Nairobi maqashid dee gabar baa sakiin lagu jarjaray, qabiilka kugu soo dhacaya?
Ilaahay baa ku dhaartay sagaalkan neef iyo Maxamed Subeerka odaygii doqonkaabaa igu soo dhacay.
Sheekh Kuliyo, adoo Ilaahay ka baqaya, Nairobi midi ama sakiin baa gabar lagu dilay haddaad maqashid yaa kugu soo dhacaya?
Taasi mayada hadal u baahan odayga Abdiraxmaan hayo nool oo duufka cunaya.
Kafiir annagu.